Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, Raila Amolo Odinga oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Jamhuuriyadda Kenya waxa uu sheegay in warqado dhowra oo uu qoray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC uu su'aalo dhowra ka weydiiyey arrimo ku saabsan doorashooyinka, hase ahaatee ay ka soo jawaabi waayeen. Wuxuuna walaac ka muujiyey sida jawaab la'aantaas ay ugu kalsoonaan karaan iyaga ka xisbi ahaan in doorashada xor iyo xalaal ay ku dhacdo. Cabashadiisa waxaa markii ugu horeysay ka hadlay Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga IEBC, waxaana uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn Raila Amolo Odinga in walaac uu ka muujiyo guud ahaanba xaaladda ku saabsan sax ahaanshiyaha doorashada iyo in si xor iyo xalaal ah ay ku dhacdo. Chebukati oo warbaahinta la hadlayey waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan marnaba daabaci doonin warqado codbixin oo dheeraad ah, waxaana uu ku celceliyey in markaasi ay yihiin kuwa soo iibsaday oo keliya 22.1 milyan oo warqadood, maadaama tirada dadka isdiiwaan geliyey 22 milyan oo qof ay yihiin. Wuxuuna sheegay codad lagu kala shuban doono inaysan jiri doonin, sidaa daraaddeedna qandaraaska daabicitaanka lagu saleeyey inta qofood ee xilligan u diyaarka ah ka qaybgalka doorashooyinka ee ay gacanta ku hayaan guddiga IEBC. Mr Chebukati oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in doorashadan ay ka madax bannaan tahay faragelin xilligan uga timaada dhinacyo kale, islamarkaana codbixinta ay u dhacayso sida loogu kalsoonaan karo ee ugu wanaagsan. Waxaa sidoo kale uu sheegay taageerayaasha Raila Amolo Odinga sidaasi la mid ah inay degnaan muujiyaan oo aysan cidna u arkin xilligan in IEBC ay xaglinayso oo ay doonayso cid gaara inay soo saarto. Raila Amolo Odinga ma ku qanci doonaa soo jeedinta ka timid IEBC mise weli waa uu ka keeni doonaa su'aalo dheeraad ah? Lama ogaan karo.